Dowladda isbeddelkii Soomaalidu way soo dhoweysay, Prime Minister Abiy Axmedna way soo dhoweysay, ilaa maantana taageerayaal bay u ahaayeen. Wax walba uu isagu ka soo horjeedeen iyada way kala soo horjeedeen. Wax walba oo isagu uu wato uu raacsan yahayna way taageerayeen. Soomaalidu markaa waxay ka istaaheshaa Abiy Axmed waxa isaga u goysay inay iyagana waxay goyso uu siiyo, laakiin muuna yeelin, ma yeelin. Etoobiya markaad eegto, dee haddii dhul la eegana, dee annagaa ugu weyn. Haddii population qowmiyadeed la eegana, dee ka qolada saddexaad baana. Marka khayraadka Etoobiya qaybsanaysana kuwa ugu dambeeyaanna, kolka xilalka laisu dhiibayo kuwa ugu dambeeyaanna, kolka hiilimaad qolo laga doonayo kuwa koowaadna loo yeedhaanna, kolka la doonayo in cid kale lala hadlo iyo warfaafinta adduunka annagaana la yidhahdaa la hadla. Markaanu wax walba markaa isku tuuro, Abiy Axmed markay markiisa soo gaadho inuu yidhaahdo: "Idinka waan idiin gargarooci, waan idin gambagambayn, haddana waxaan idin siin meelahaan idiin qalqalmin," xaq iyo gartooda naguma ahayn. Dowladihii hore ee soo wari jiri jiray ilaa tii la bilaabay 1991, 1992, marnaba laba wasiir Soomaalidu kama yaraysa, laba wasiir oo rasmi ah iyo laba ilaa saddex wasiir ku-xigeen. Annaga waxba yaana lagu mashquulinin xisbigaa meel laydinka dhiibay, xisbigaa meel laydinka dhiibay. Xisbigu waa political organization ayuu yahay. Abiy Axmed baana guddoomiye ka ah, isagaana guddoomiye ku-xigeenadiisa wata, isagaana guddigiisa fulinta wata. Shaqaalaad ka noqonaysaan xarunta xisbiga, dee nagu ma noqonayso. Waxaanu ummad ahaan ku qanacno. Ummad ahaan waxaan ku qanacni karaa wixii aan ka istaahilno inuu na siiyo, wixii aanu u qalanno inuu na siiyo, waxaanu ku taageernay inuu noogu abaalgudo, waxaanu ugu abaalgudnay inuu noogu abaalgudo. Laakiin ma aha in marka wax layska doonayana aanu nahay niman fiicfiican, markaanu anagu wax doonayna wax la qaybinayana aanu qolada ugu dambaysa noqono. Had iyo jeer annaga iyo Canfarta iyo Hiriyiinta baa isku soo ururaysa, waxaana gar maaha dee.
Dadka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed saamiga uu Soomaalida ka siiyey iyo gobolka Tigray oo gacan lagu hayninba waa isku mid. Taas maxay ka dhigantay marka?
Meles Zenawi laba wasiir buu siin jiray Tigreega, innagana labuuna siin jiray. Annagu markaa Tigree ma nihin hadda, dee Tigree ma joogo, annagaa joogna, Soomaali baa jooga. Marka dadka odhanaya dee Soomaalida iyo Tigreeg, maxaa anaga Tigreega barbar dhigay? Annaga ma Amxaaradii Oromada nala barbar dhigo? Marka laga qiyaas qaadanayo maa kuwa nalaga qiyaas qaato? Annaga maxaa nalooga qiyaas qaadanaya Tigreeg? Tigreeg mama joogane, waagu yimaado wuxuu ah haddaaba la siiyey wasiir, iyagoon joogin baa la siiyey. Wasiirada ugu culculusna waa la siiyey, waana la siin doonaa. Komishinadana waa la siin, waana la siin doonaa. Annaga laakiin waxba nama siinayo. Tigreega wuu arkaa, wuu yaqaanaa, Amxaaradana wuu yaqaanaa, Oromadana wuu yaqaanaa. Waxa weeye marka hore saddexda ka fuuriyeel, kadibna dhabuubka waxoogaa uga garooc garooc, inta soo hadha u xabad xabadee. Marka annaga iyo Gambeele iyo Binishanguul iyo Hiriyiinta iyo Canfarta weli baaskitkii ku hore nagu rideen, saladii ku hore nagu wada rideen ayaynu ugu wada ridnaa. Magacii unbay saladii halkaa taagtana BB unbay ku qoreen, tana inaga lagu rideen gaarkaana BB unbay ku qoreen, BB unbay isku kaya wada qoreen mooye, waxba anaga nooma soo siyaadin, waxba kale nooma soo siyaadin. Kursigaan fadhinaa iyo kor baan wax ka maamulaa, dee waan aragnaa inaan kursiga ma hadhino. Haddii kale decision making teamka, qolada go'aan qaadashayaasha ah, dee anagu kuma jiro, kolleyba kuma qanacsanin anugu.